Hase yeeshee dee haddii xusbiyada la raaco wax eeba maaha. Runtaan idiin sheegaya, anigu tareenka isbedel doonka ayaan saaranahay. Ninka badan ma yihi, nin laba wajilana ma yihi. Hadalkaa agaasimaha ka soo yeedhay bulshada Somaliya o dhan ka raali gelinaya. Ciddaan anigu dhisayana cidaan daaha dabadiisa u gelamaya waa cidaan caddaynayo. Nin keligeeya ma yihi, nin odaya baanoo bulsho ku tiirsan, degaamo badan ku tiirsan, la tashi la leh. Ciddaan dhisayaa cid maaha meel daaha dabadiisa dhuumasho ah. Markaa kolley shirkayga arrintaas u daaraa bulshada soo yeedhay bulshada Somaliya o dhan ka raali gelinaya. Ciddaan anigu dhisayana cidaan daaha dabadiisa u gelamaya waa cidaan caddaynayo. Nin keligeeya ma yihi, nin odaya baanoo bulsho ku tiirsan, degaamo badan ku tiirsan, la tashi la leh. Ciddaan dhisayaa cid maaha meel daaha dabadiisa dhuumasho ah. Waan salaamayaa. Kolley shirkaygan daaran, shirkaygan shalay wuxuu daaran yahay anigoo ah ugaaska guud ee beelaha Ciise Muse Galbeed, Ugaas Caliid Xaaji Yuusuf. Dhammaan Somaliland waan salaamayaa, gaar ahaan gobolka Saaxil. Nabadda Allah inoo siyaadiyo. Haddaan bayaamiyo, kolley ujeeddada shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay, sidaynu wada ogsoonnahay, had iyo jeeraale saxaafadda iyo miidiyuhu sawirrada lagu galaa meel fog bay gaadhaan, laakiin sawir maaha. Waxaan maanta ka hadlayaa xaqiiqatan. Waxaa jirtay maalin dhoweytoole oo taariikhdu ahayd 1dii bishii sideedaad 2024-ka inaanu annaga oo beel badan oo ah hodheelka Karoon xaflad ka qayb gallay, xaflad meher ahayd. Xafladda kolley markay dhammaatay sawirro badan baanu ku wada gallay nimanaan xigaal nahay oo uu ka mid yahay Xildhibaan Rashiid Nuur Cays iyo agaasime Axmed Abakor. Xafladdaasi waxay ahayd xigaalnimo, sawirkaas xigaalnimo iyo wuxuu ahaa islaab xaadhasho, waa dhab taasi. Laakiin waxaan aada uga xumahay inuu agaasimuhu qoraal ku qoray uu leeyahay ugaaska waxaanu isla qaadanay inaan dhisayno Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanu leeyahay hadalkaasi waa meelka dhac. Waanu iscafinay, waa runtiisa agaasimahaygu, laakiin wax siyaasaanu ka wada hadalnay iyo cid la dhisay aanu ka wada hadalnay iyo xusbi aanu ka wada hadalnay midna may jirin. Waxaan u maqhraati gashanayaa xildhibaanka nala sawiran, Xildhibaan Rashiid Nuur Cays. Waxa weeye anigu wada guud baana ugaasa. Ciddaan dhisayo ma aha cid andaha dabada soo istaagayo, ma aha cid sawir la gelayso, waa cid aan bayaaminayo aan Somaliland ma arkayso. Waxaan ka raali gelinayaa dad taageerayaashayda badan ee caalamka igala soo hadlayey, ee waddanka gudihiisa igala soo hadlayey, ee aan ku baraarugay waxaa miidiyaha yaalla laleeyahay ma waxa agaasimuhu sidaa yidhi aad dhisaysaa. Waar anigu sawirkaa beri baan ka ahay, sawirkaa inankaanu ilmaadeerka nahay waxaanu u wada gadalay islaab xaadhasho, iyadoo uu ka horreeyey shir jiraayad oo ka horreeyey oo uu agaasimuhu sabab u ahaa niman odayaasha reerka ah, madax dhaqameedkayga ka mid ah, oo meel isugu keenay. Annagoo madax dhaqameedkii anoo ah kii guud iyo cuqaashii baanu ka jawaabna anigu arrintaa maanaan isku ogeyn oo aan ka hadlay oon maalintaa magacaabaan raaligelin ka siiyey. Laakiin inuu hadalkaygii duwo uu yidhahdo habal buu dhisayaa waa arrin aan diiniyan wanaagsanayn. Markaa waan ka raaligelinaya bulshada Somaliland dabad iyo gudaba. Waxaan leeyahay hadal aan la isku ogeyn waa munaafaqadda horta in media la mariyo. Marka waxaan leeyahay anigu madax dhaqameedka horta Somaliland mucaarad iyo muxaafidba wuxuu yahay oday.